Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxay ku qabteen baarlamaanka Sweden hortiisa isu soo bax ballaadhan oo lagu xusayey 18-ka Meey ee sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dalka Somaliland uu xorriyadiisa dib ula soo noqday. Isu soo baxana ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka timid dalkii, kuwaasoo kala ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Rooda Jaamac Cilmi. Isu soo baxan oo ahaa mid dadka reer Somaliland ee Sweden ay ku muujinayeen dareenkooda ayaa waxaa soo abaabulay safaaradda Somaliland ee Sweden iyo dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee Sweden iyo weliba jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm. Madaxda reer Somaliland ayaa gudaha u galay aqalka baarlamaanka, iyagoo xildhibaanada Swedishka ah u gudbiyey warqad ay ka sideen xukuumadda Somaliland. Haddaba waa kuwan iyagoo mas-uuliyiintaasi ka hadlaya munaasabadan ballaadhan ee lagu qabtay baarlamaanka Sweden iyo weliba qaar ka mida dadweynaha.
Mudanayaal wasiirada iyo agaasimeeya wafdiga culus ee dalkii inooga yimi, waxaan jecel lahay inay fariinteena sii qaadaan dalkan Sweden. Muddooyinkaynala joogeen wax badan bay arkeen dalkan sidaynu ugu xidhannahay, haddaynu nahay dadkii deganaa halkan ee diasporada ahaa, sidaynu ugu dhex jirno xisbiyadii, siyaasaddii, baarlamaankii, intaba markhaatiyay inooga yihiin. Waa kuwa halkan maantaynu intaynu isku weydaaranayna insha Allah. Marka qadiyaddeenna iyo Somaliland aad buu dalka nooga dheragsan yahay. Xildhibaano 70 gaadhayana oo runtii qadiyaddeenna taageersanna dalkan waan ku leenahay, waana rajo fiican oo qarankeena u soo socotaa.
Aynu maanta halkan isugu nimi inaynu kor u qaadno oo aynu xusno sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadeenna oo ah 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbweynaha Somaliland meel walay joogaan, gaar ahaanna waxaan hambalyo u dirayaa communitiga iyo bahda Somaliland ee ku dhaqan carigan Sweden, ee runtii sida nafurka isugu soo baxay, soo adeecay inay isku yimaadaan, runtiina weyneeyey maalintan oo si weyn uga soo qayb galay. Waxaan jecelahay inaan ammaano communitiga halkani sida uu iskugu xidhan yahay. Maanta waa maalintii qarannimada, waa maalin aynu tusayno ummadda meel kastoo ay joogaanba midnimadeenna, waa maalin aan loo kala hadhayn, waa maalin aan xisbi goonii lahayn, waa maalin aan cid goonii lahayn, waa maalintii qaranka oo ay tahay cid walba inay dhankeeda qayb uga qaadato. Aad iyo aadna waan uga.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay maaha inaynu qadiyadda siyaasadda ka hadalno. Maanta waa maalin aynu ka hadlayno horumarkeena iyo meeshaynu gaadhnay. Haddaan waddankeeni ka waranno, Somaliland dhaqaalaheedu meel fiican buu marayaa, laga saaro dee dunida saameynta o dhan ku leh Covid-ka iyo dagaalada ka jira, cid walba uu gaadhaya. Taasi saameyn bay nagu leedahay, inagu waxba kama duwan waddamada kale, laakiin dimuqraadiyadda iyo maamulka iyo horumarka Somaliland waa wax ummadoo dhan aragto. Cid kale iska daa, waddankan aan joognay Sweden way nagu ammaantaa sidaynu u horumar u samaynayno, sidaynu corruptionka ula dagaalano, sidaynu dowladda u dhisayno, sidaynu mujtamacaynu ula dadaalayno, sidaynu horumar u samayno. Marka sida halkan intii iga horreysay ka dhawaajisay, maanta u kala hadhi mayno. Waa maalinaynu iyo si waddankeenu naloo aqoonsan lahaa.
Qadiyadda Somaliland u taagan, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta annagoo wafdiga Somaliland ka nimaadno. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uuna faray, sanadkan wuu ka duwanaayeen sanadihii hore. Sanadkan wuxuu yidhi waa inay ka ay ahaataa mid gaar ah oo unique ah oo meel walba oo Somalilanderku ay joogaan lagu qabto oo la xoojiyo oo loo sheego adduunka oo af walba lagula hadlo. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Swedishka iyagoo isku duuban oo mucaarad iyo muxaafid iyo nooc walba leh ay ka soo qayb galaan si ay u weynayaan qadiyaddeenna. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaan jeclahay dadka dhallinyarada, weliba hadda inantii halka ka hadlaysay iyo dadka la midka ah ee ku dhashay waddankan ee afka Swedishka si wanaagsan u garanaya, inay gudbiyaan qadiyaddeenna dadka.
Runtii maanta meel walba ayaa looga dabaaldegayaa. Nasiib wanaagna innaguna maanta Ilaahay baa fursadna siiye inaannu halkan Stockholm aanu maanta halkan aanu isugu nimaadno, aynu halkan muujinno qarannimadeenna innagoo taagan Baarlamaanka Sweden agtiisa. Saad ogsoontihiinba, labadii sano u dambeysay may suurto gelin inaynu halkan isugu nimaadno, maadaama ay jirtay corona daraaddeed. Laakiin maanta dhammaan reer Somaliland meel fara badan bay ka kala yimaadeen, gobollo fara badan bay ka kala yimaadeen, dad fara badan oo marti ah oo culus baa halkan nala jooga, wasiiraha nala jooga, agaasimihii waxaa nala jooga wasaaradda caafimaadka, waxaa nala jooga oo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Rooda, waxaa nala jooga wasiirkii gaadiidka oo isna halkan nala jooga. Runtii maanta nasiib baanu u helnay inay intaasoo wasiira iyo agaasimeyna halkan nala joogaan. Waxaan leeyahay qarimadeennu waa muhiim.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kolley 18 May waa munaasabad qaaliya, waa maalin inagu wada qaaliya shacabka reer Somaliland meel wada joogaanba. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan intay hor joogta iyo intay iga maqanba in aynu isku duubnideenna aynu ilaalino. Dal quraynu nahay, dad quraynu nahay. Maalmahan oo kale waa maalmahayna mideeya. Siyaasadda iyo afkaarta siyaasiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin qarannimada iyo aasaaska iyo waxaynu u taagannahay kuma kala duwanaan karno. Marka waxaan jeclahay maantoo kale inaynu isu nimaadno, wada faraxno, inaynu
Waxa weeyaan waa mahadsantihiin marka horeysa sida fiicana uga soo qayb gasheen dabaaldegeenna ama innagoo ku mudaaharaadaynaa baarlamaanka Sweden. Waxa weeyaan maantoo kale waa maalin ina wada kulmisa, waa maalintii qarannimadeenna, lamana kala lahaa walaa xisbi walaa xisbi alxaakim. Waxa weeye waa calankaasayna kulmiya iyo qarannimada Somaliland, taasna waa laysku waraacay. Waxa weeyaan dee waxa weeye salaad kasta wakhtigeeda la tukadaa. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa qarannimadeenna. Dee waxa weeye nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland.
Somaliland meel ay joogaan, dalkii iyo dabaddaba, waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May oo 31 sano ah. Waxaan leeyahay hambalyo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxay tole, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, wasiirada dhammaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan si gaar
Waxa aan u hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel ay joogaan dabadiyo gudaba, jaaliyadeeda rikiska iyo safaaradda iyo ururada kale mucaaridka dhammaantood. Iyagana waxaan ugu hambalyaynayaa, aan uguna mahad celinayaa qabanqaabada fiican ay noo soo sameeyeen. Laakiin qolada rikiska iyo safaaradda iyo reer Somaliland waxaan siinayaa dardaaran maanta. Hambalyada waxaan dheeraysiinayaa waxa weeye, maanta waxaynu u baahannahay dhallinyarada ina ag taagan ee wiilaliya gabdhabala inayna daadihiyaan, ina hoggaamiyaan. Iyaga ayaa kontaadka iyo dalkan dhexgalkiisaba leh. Maanta 60 jir iyo 70 jir waxaynu doonaynaa inaynu ay na dhaxlaan. Goortayna dhaxli lahaayeen wey 30 sannadood in la taagnaado maaha halkan. Maanta 18 May waxay noqon lahayd inay nagala soo qayb galaan dadkaas Swedishkaa badh haddayna hoggaamin lahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa in dub lasu eego, in dhallinyarada la activate gareeyo.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay safiirka Somaliland ee Sweden, Sakariya Xasan Wacays, warqadii ay u gudbiyeen baarlamaanka iyo wixii ay ka wada hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka soo baxnay guriga baarlamaanka dalkan Sweden. Waxaan la kulnay madaxda baarlamaanka qaybtooda arrimaha dibadda. Runtii wuxuu ahaa kulankaasi kulan aad u wanaagsan oo waxyaalihii iyo qodobadii aanu kala hadalnay ee ku saabsanaa baahida qarankeenna aanu dhammaantood isla qaadanay inay muhiim yihiin. Runtiina waxaanu rajaynaynaa in si dhaqso ah isbeddelka iyo is-afgaradkaasi ay u soo baxaan. Waxaanu ahaa guud ahaan kulankaasi ku soo dhammaaday guul.
Yahay hadal badan odhan maayo. Shaqooyinkiina waad ka timaadeen oo waxaad door bideen inayd maanta aada matashaan dalkiina ood calankiina u dabaaldegtaan. Farxad weyn weeye. 18-ka Mayna waa maalin maalmaha kale inooga suntan, waa maalin inaga inoo gaar ah, waa maalin farxadeed, waa maalin mudan in la ogsoonaado.
Oo la xusuusto oo loo duceeyo dadkii suurtogeliyey 18-ka May inay noo ahaato maalin maalmaha inooga duwan. Markaas kuwaasna aynu xasuusnaano, aynu ducayno insha Allah. Hadal badan odhan maayo, waxaan ku wareejinayaa Ugbaad oo munaasabadda inoo daadihin doonta insha Allah. Markaas soo dhow, Ugbaade.
Välkommen upp på scen, ordförande för partiet Kulmiye i Stockholm, Khadar Suleiman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad guuro wanaagsan, ciid wanaagsan, happy 18 May dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee waddanka Sweden, gaar ahaan reer Stockholm. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa xuska sanad guurada 31aad ee qarnimada Somaliland, uga horeeyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka hadhiya habeen ugu jira qarannimada. Sidoo kale shacbi weynaha reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay farxad ku ciida. Sidoo kale asxaabta iyo anigoo metelaya xisbiga Kulmiye laantiisa Stockholm, waxaan leeyahay xisbiyada qaranka dhammaantood, maantoo kale waa maalintii iskuduubnida, waa maalintii qarannimada, waa maalintii Somaliland. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka jidadka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud ee caafimaadka. Dhammaantiin waxaan leenahay marti sharafta iyo hogaamada kala duwan ee asxaabta qaranka, soo dhowaada. Waxaan si gaara u salaamayaa howlwadeennada iyo agaasimkii inoo soo agaasimay inaynu maanta halkan qarannimada ku muujinno, ay uga hogareeyaan dalladda iyo safaaradda iyo jaaliyadda. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Jaaliyadda reer Somaliland ee joogta Stockholm iyo agagaarkeeda ama Sweden oo dhan dhammaanteed, waxaan leeyahay ku ciida maalinta sharafta leh ee aad la soo noqoteen xorriyaddii dalka. Waxaan leeyahay dadka dhammaan Somaliland meelay joogaanba, waxaan anigu halkan ka hambalyaynayaa golayaasha baarlamanka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaan ummadda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, aan intaa ku darayaa, waxa aynu wada leenahay oo weliba dhallinyaro aan idin leeyahay, waxaad leedihiin maalintan idinkaa leh, Somalilandna dhallinyaradaa leh. Odayaasha iyo dadka waaweyni way dhaliyeen, way keeneen, way idinku soo simeen maalinta. Haddaba idinku idinkaa lehay, ilaaliya oo horumar.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato, cadowgeed ha jabo. Maasha Allah. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa dhallinyaradaa quruxda badan. Maasha Allah, dhallinyaradaa quruxda badan ee halkaa timi ee maxaan ku dhahdaa ayay ugu tala gashay inay calankooda qiimeeyaan ee sidaa u wada sitaa ayaan hambalyo u dirayaa. Waxa kaloon hambalyo qaaliya u dirayaa ciidanka qalabka sida, ciidanka furinta jooga ayaan iyagana hambalyo u dirayaa. Allah idinku guuleeya halkaa joogtaan. Waxaa kaloon salaan qiimo badan u diraya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa labada gole, waxaan salaamayaa saddexda xusbi qaran. Maasha Allah, Somaliland ha noolaato. Somaliland insha Allah ictiraafkeeda way helaysaa.
Somaliland ha noolaato. Somaliland waa magac qadiima oo taariikhda meelo badan kaga yaal. Ma aha Somaliland 18-kii May 91-kii may bilaabmin. Waxa weeyaan waa magac intii ay Soomaali jirtayba, khaasatan wixii ka dambeeyey 1884-kii. Waa magac jiray, waa magac Soomaalidu inta ay leeg tahay taariikhdeeda dadkii siday bay ahaayeen, dadkii siday ayay ahayd. Anigu waxaan garanayaa dowladnimada intii aanay Somaliland aanay Ingiriiska kala bixin ayaan anigu garanayaa wixii jiray.
Somaliland waxay ahayd dad isku kalsoon oo weligood iyagu tashada. May ahayn mustacmarad Ingiriis gumaysto ee waxay ahayd meeluu Ingiriisku guudka ka ilaaliyo taladeeda leh. Waxaa lagu yiqiinay dhaqankay lahayd ummad wada tashata. Dadkiina yaryar ee maanta Somaliland leh waa inaydu ogaataan dhaqankiinnu wuxuu ahaan jiray oo ah inaa ahaydeen dad isku xidhan oo wada tashada. Ma aha dadku way wada hadlaan, waa ummad hadasha, waa ummad hadasha oo wixii saxana isku raacda, wixii qaladana iska qabata. Waana intaa uu kownkuba ku maxaanku ku dhisan yahay. Marka haddii aad maqashaan sawaxan dadka markaa siyaasadda ku jira, haddaad sawaxankooda maqashaan iyo hadallayskooda, ma aha colaad laysu hayo, waa wada hadal, waa is-uurxaadhasho. Markaa waa inaanay noqon wax idinka qalbigiinna gala oo idinkala kaxeeya oo aydu istidhaahaanay cid baa soo kale hor jirta, in yarbaa iska soo.
Nala joogo iminka Cabdirasaaq Ciyaale oo ah dhallinyarada activeka ee reer Somaliland ee magaalada Stockholm. Cabdirasaaq, ka waran xafladdii 18-ka May maanta waxaan ku xusaynaa ama aad ku dabaaldegaysaan baarlamaanka Sweden hortiisa?
Bismillah walxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Ilaah halkan nagu kulmiyey maalin weyn, maalin qaran, 18-ka Mey, 31 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland inaan halkan ugu wada dabaaldegno. Dabcan dareen bay leedahay barkhadow gaara. Qarannimadeenna iyo umadnimadeenna quruxdeednuna waxay muuqanaysaa maalmaha noocan oo kalea markaan weynayno xuskooda, ballaadhino, isu kaashanno, garanno waxaan ka rabno dowladnimada aan muddada hilaadinaynay oo ay ugu weyn tahay inaan helno dowladnimo adduunyada kale la shaqaysa lana shaqaysata. Kolley dee dadka reer Somaliland hadda unbuu intiisii horreysay timi, waynu soo badan doonaa, waynu soo insha Allah bidmillaahi kariim. Hawshuna way socon doontaa maanta. Baarlamanka Sweden gudihiisaan geli doonaa insha Allah, dadka maaragtay wasiirada iyo baan raaci doonaa. Dee waxaan noqon doontaa maalin weyn oo aynu gaadhsiino qadiyaddeenna meel miisaaman insha Allah.
Waay Cabdirasaaq, aad waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay Barkhad walaal.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan ku salaamay Barkhad iyo bahda TV-ga Horn Cable, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya inkas in waloo magacayga iyo muuqayba garanaysa, Cabdiwahaab Cabdilaahi Xuseen Xaraaro, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wuxuun baan anigu ana hadhay looma hadlo ayay ahayd dul istaagaya. Maanta waa maalin qaran, xisbi kasta oo aynu nahay, ama Waddani ha haato ama UCID ha haato ama Kulmiye ha haato, qaran ayaynu wada ilaashanayna, midnimadaynu ilaashanayna. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu adkaynaya gudayo dibadba in amniga la ilaashado. Amnigu waa wax aad u qaali ah. Amnigu waxaynu halkaa kusoo gaadhnay, dariskeenna waad arkaysaan waxa ka dhacaya. Marka amniga aynu ilaashanno, intaas ayaan idinku gubaabinaya. Farxadda ciidda asxaabta qarankaa salaamaya, madaxweynaha qarankaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, anigoo ah suldaanka guud ee shanta Soomaaliyeed ama suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed oo aan maanta la ciidayo shacabkayga Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo halkaad doonaysaan insha Allahu waad gaadhi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Gaafaadhi. Waxaanu joognaa dalkii Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Dhammaantay waan isugu soo baxnay, waxaan u dabaaldegaynaa xuska 18 May. Dhammaan shacweynaha Somaliland waxaan u hambaliyeynayaa horumarka ay gaadheen. Dhammaan meel kasta ay joogaana waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaanan ku bogaadinayaa dhammaan shacweynaha Somaliland inay horumarka iyo nabadda ka taliyaan.